Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo wanaagsan. Alright, now waxaan fahnay sida empty loo check gareynayo, sidoo kale waxaan fahnay sida loo check gareynayo emailka. For now waxaan ku xijinaynaa sida loo check gareynayo tusaalahan password. Hadda password qofku wuxuu iska gelin karaa. Waxaan rabaa marka anagana in passwordka at least uu ahaado lix number inuu ka bilaabdo waa macnaha. Okay, sidoo kale inaan dhihi karno lix uu ka bilaabnaa ilaa 10 god inuu ahaado waa, ama aan ka dhihi karno 10 god uu ka bilaabda ilaa 100 god waa. In qofkii aan xadidi karno, aan dhihi karno password intaas intaas la eg ayaa soo gelin kartaa. Marka arrinkaasna waa arrin useful ah marka website-yada iyo systemyada aad sameynaysid wax lagaa dalba doono ayay kamid yahay. Now marka function kala sameynayna oo aan dhehayno check password length. Okay, length. Kadibna maxaa u baaseynaa? Passwordka u baaseynaa. Sidoo kale confirm password waa jiri doonaa. Password markaa u baasno, waxa ugu horeeya u baaseyna waxaa waaye minimum iyo maximumka. Minimumka tusaalaan lixaa rabnaa, maximumkana waxaa rabnaa tusaalaan 20 aa rabnaa. Okay, save. Marka functionka nooma diyaarsana, hadda aan diyaarino. Constant functionka magaciisa control b, functionka control b waaya mid hadda ay gacanta ku dhufanaya. Haddii aad rabto inaad soo qariso, inaad bixiso, waa caadi. Equal, wuxuu qaadanaa saan dhahnay waa password elementiga ama inputka wuxuu ahaado. Aan dhaho inputka oo passwordka nooc rabo ha noqdo. Sidoo kale minimumka iyo maximumka, saddexdaas parameter uu qaadanaya. Si hadda inta uu soo baasnay, hadda markaa soo baasayna waxaa aragteen passwordkii inputka markaas check gareynta lagu sameynayo, minimumka inta loo ogol yahay inuu ka bilaawdo iyo intuu ku dhamaado macnaha. Okay, now marka meeshaan imow, meeshaan marka check gareyna marsiinayna. Waxaan leenahay haddii if haddii inputka lagu soo baasay dot valuegiisa, dot value marka wuxuu kusiinaa wax ku dhex qoran. Tusaalaan mc markaa qorto, mc gaas ku siinaa. Dot length method layaa jira. Marka lengthigaas marka wuxuu ku siinayaa inta tiro uu yahay ayuu ku siinayaa length. Okay, hadduu ka yar yahay minimum, that means maxaa waaye? Lengthigii tusaalaan labo noqday, anaga minimumkeena lix waaye. Maxaa dhacay? Error dhacay. Waxaan leenahay show error. Customize ka fiiri, hal maraa sameynay, dhowr maraa isticmaalayna. Waxaa u baaseynaa inputka markaas la marooyo oo pass key ah. Messagekana maxaa ka dhigaynaa? Password at least six character. Okay, how speed functions muhiimadooda hadda arkaysaa macnaha. Okay, haddii marka uu minimum ka yaraado, at least waa inuu ahaadaa. Haye, hadduu dhaafo ka wara maximumka, maxaa dhacaya? Else if adhena mo, else if haddii inputka lagu soo baasay dot value dot lengthigiisa uu ka wen yahay max, that means ninka xadka loogu talagalay waa dhaaf. Asina maxaan soo saaraynaa? Show error. Waxaan baasaynaa inputka oo passwordka ah. Kadibna waxaan leenahay email ama password maximum character is 20 20. Hataa waxaan dhihi karnaa minimum iyo maximum kana u baasi karnaa. Hataa waxaan dhihi karnaa at least meeshaan variable aan gelinaynaa. Waxaan dhihi karnaa kan inaan sidaan sameyno, backticks aan isticmaalo intana backticks, maadaama inta variable aan gelin rabno minimumka, maadaama wixii anaga aanan ogeyn wixii laga soo dhigi doono. Waxaan dhihi doonaa minimumkan wuxuu ahaadaba, kana maximumka wuxuu ahaaday, ilan wuxuu noqon doono ma sheegi karno. Okay, meesha waxaan laga rabaa backticks inaan ka dhigno. Alright, back, oops, backticks kan inaa backticks dan. Kadibna waxaan dhihi doonaa at least maxigaas waa inuu ahaadaa. Okay, else marka maxaa waaye?
Haddii ninkan uu minimumkan ka yareen, maximumkan ka weyneyn, that means waxaan soo bandhigaynaa show success. Waxaan usoo bandhigaynaa inputkaas usoo bandhigaynaa. Billahi tawfiiq. Intaan waayo koodhka lagu sheegayo. Okay, maskaxda inaa adeegsataa laga rabaa. Now marka submit eh, ninkan waa lagu dhigay, waa geliyey. Okay, ninkan email la geliyey, dhag allahay. Passwordka marka maxaa leeyahay? At least six character, mujeedaa? Okay, haddii uu dhaho 1 2, uu submit dhaho, at least six character. Hal mar meeshaan waa badiyey, aan dhaho 10 bis maximumka si aan u xaqiijiyo arrinkaasi. Aan dhaho 1 2 3, waxaa leeyahay password at least six character waa inuu ahaado. Sixka intee laga keenay? Waa minimumka usoo baasnay. Alright, 3 4 5 6 7 8 9 10 11 something saanuu sameeyey. Submit markaa dhaa, maxaa leeyahay? Password maximum character is 10. The reason why 13 lambaraa geliyey macnaa aniga mujeedan how speed ay u tahay. Okay, aan tira marka saddex number, kadibna aan submit dhaho. Weli waan lagu dhakan yahay, hal number kale ku dar. Yes, kan asigana maxaan sameyneynaa? Waa u wacanaynaa lebis functionka yaa wacanaynaa. Meeshaan passwordka ka dhigna, waxaan leenaha confirm, oops, confirm password, save. Now labada si simana loo check gareynaa. Tusaalahan markaasaan dhahno, maxaa leeyahay? At least six character waa inuu ahaada isagana. Saa markaa dhaho, dhag, weli waana lagu dhigan yahay. Okay, kan asigana six character makuu dhaafo dhan. Very nice. Now marka waxaa noo dhiman inaan check gareyno password similarity, macnaha labadan password inay isku mid yihiin iyo in kale inaan check gareyno ayaana loogu baahan yahay. Next lesson ayaa ka dhiganaa. For now, bye. Alright, waxaa kasoo dhammaanay dhowr functions oo kamid yihiin check empty, check email, check password length. Now waxaan check gareyneynaa check password ama check confirm password. Waxaan sameysanaynaa new function. Functions anigu waa raali aada check new check confirm password or something like that. Check confirm, right, password, sorry about that. Yaa la check gareynaa marka? Waxaa la check gareynaa password iyo confirm password, labadaasaa loo baasaa. Marka sababta loo sameynaa waxaa waaye labadoodii in laisbarbardhigo, kadibna la dhaho isku mid miyaa. Haddaysan isku mid yahayn, in lasoo baas. Waxaan sameynaya marka intaan function cusub ku sameysanayna, waxaan leenahay constant aan baaseynaa, kadibna waxaan leenahay check confirm password waa method equal, muxuu qaadanaa? Password iyo confirm password, kadibna arrow function, kadibna halkaan imow. Wax dheer ma qaadaba, hal line waa koodkiisa o dhan. Waxaan dhehaynaa if haddii password dot value uusan la mid ahayn, haddii password uusan la mid ahayn confirm password dot value, that means waxa waaye passwordka wax ku jira haddii uusan la mid ahayn confirm passwordka, maxaan sameynaynaa? Show error aa soo bandhigaysaa. Oops, show error, show errorkiya iska leh. Marka confirm passwordkaas ileen asaa la rabaa inuu wax u sinaado. Messagekana maxaa leeyahay? Password, how is beauty, password does is not match ma dhihi karaa? Okay, Ingiriiska aad saas oo khatar ugu miiraale aada haddii ay wax qaldan jiraan. Now marka maxaa sameeya? Haddii password value uusan la mid ahayn confirm password, uu labadooda laba value kala duwan uu ku jiro, show errorka soo bandhig, confirm passwordkana errorkaas hala siiyo ninkan, ileen waa saxan yahay isiga, almost ninka in lagu daydo la rabo waa isaga. Kadibna waxaa leedahay password is not match. Now save, submit. How is beauty? All right, yes, save, password 123456, save. Here we go, password is not match. Mujeda isla marka waa bilaabo 1 2 3, submit, 4 submit, 5 submit, 6 submit. Here we go. Congratulations, congratulations.
Waxaa si fiican u fahantay, solid understand u tahay eventiska, methodska, DOM manipulation si guud, DOM-ka ama object documentigan wax walbaa ku sameyn kartaa. For now hadda halkan projectia waxaa ku sameynay classes, style, inputaa bixinay, inputaa kusoo darnay, inputaa reebnay, remove aa sameynay. Waxaan dhan classyada inta aan ka bixinayno, aan soo bandhigayno, howlahaas oo dhan DOM manipulationka lagu sheegayo waa intaan oo keliya. Intaan haddaad dabaqdo, waxaan aad iyo aad guarantee kuu siinayaa ama aan hubaa inaad noqonayso qof oo DOM-ka wax walba oo loo keeno ka bixi doono, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Insha Allah next lesson waxaan bilaabeynaa digital clock iyo time iyo timerka iyo JavaScript sida loo macaamisho, array methods ku xigi doono. Kadibna waxaan sii geli doonaa asynchronous JavaScript oo ah cinwaan aad iyo aad u xiiso badan oo xiisihiisa leh, ES6, waxyaalaha featureska ugu waaweynaa, promises iyo async await iyo fetch API iyo howlahaas oo dhan ayaan aad u sameyn doonaa. Waxaan ku sameyn doonaa dhowr projecti hadduu Ilaahay karaan noqdo. Projectyaas ama casharadaas aynoo balan ah. Bye for now. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.